Banaanbaxan oo lagu taageerayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena garab istaag loogu muujinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana bariga fog ee gobolka Galgaduud, kala wareegay ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Isku soo baxan waxaa bulshada degmada Cabudwaaq kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ee degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Cabudwaaq iyo boqolaal dadweyne. Waxaana bulshadan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab dhammaantood ay socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee degmada Cabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa kaga mahad ceshay kumanaanka dadweynaha taageerada iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo muujinta dareenkooda ku aadan diidmada Shabaab.
Salaam kadib, maantay waxaan isugu soo baxnay taageeradanada inaan muujinno u muujinno ciidanka Qaranka Soomaaliyeed dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul dhammaan Soomaaliyana inay maaragtay ka guulaysata nimanka deegaanada ay kaga harsan yihiin, hadday ahaan lahayd gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliyaba in laga sifayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Dadweynaha Caabudwaaq horeyna waa uga soo qayb qaateen, haddana way ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa idinkana inaan idinkaga mahadceliyo muddadii aad cirridda taagnaydeen ee qorraxda una soo istaagtay inaad shucuurtiinna muujisaan.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Cabudwaaq.